Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa gobollada waqooyi ummadda ku nool oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta live-keenani wuxuu ku saabsan yahay Sanaag iyo qodobo kaloo inoo kala qaadqaadi doono inta aynu ka gaadhno. Waxaynu ognahay Sanaag wiiggii hore in Sacad Yoonis hadlay oo yidhi nimankani waxbay meesha ka wadaan, lixdii nin ee Ina Biixi u soo diray meesha, ee diirkooduna ahaa nimankaa dee meesha isku haysta, shaqadooduna ay tahay Ina Biixi. Wiigganna waxaan arkayey nimankii Biciide oo iyaguna hadlaya. Marka ugu horreeya waxaan u sheegayaa Biciidiya Sacad Yoonis, haddaa idinku is hor fadhiisataan oo arrimihiinna ka wada hadashaan oo laysu kiin dhegaysto, wax idinka xumaanayaa ma jiraan. Marka gacan saddexaad meeshii ku jirto inaa heshiisaan, horena waan idinku sheegay, waa habeen xalay tegey, waayo nimankani waa nimanka isku kiindirayaba. Masaajidkiina wuu idin haystaa, horena waan idinku sheegay inta nabadi xidhanto beydkii Ilaahay ee cagaf cagafta la mariyey ayaa idin haysta. Ashahaata oo niman yahow, Biciidiya Sacad Yoonisow, idinku ishor fadhiista oo ha laysu kiin dhegaysto, oo nimanka dhiigyacabiinta ah ee dhagarta qaba ee dadka dilay reer walowba kaad hayso soo dhiib. Sida aa ku dawoobaysaan waa sidaa. Laakiinse Ina Biixi waa ninka isku kiindiraya oo uu soo dirsaday lixdaa nin ee idinkaa ee Garxajisiya Habar Jecladaa. Nabadi inay xidhanto ha ka yaabin, waa beydkaa Ilaahay iyo idinkoo is hor fadhiista. Waayo Ceel Afweyn waa wada degantiin, Fadhigaab waa wada degantiin, meel kasta waa wada degantiin, shaahaa wada cabbaysaan. Waxaan laydinku kala turjumayo ma laba af baa ku kala hadashaa? Waxaan idin odhan lahaa, bal hadda ilmaada rayaal dhegaysta. Sacad Yoonis annaga wuu noo qabsoomaya. Sow nin Habar Jeclaa ma yihi oo suldaan Habar Jeclaa ma yihi? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wuu noo qabsooma, oo intaaba annagaa hortaagnayn. Ninkii waddada lagu dilay annaga iyo ilma xalaal kale oo Habar Jeclaa baa la hadalay oo intaa ay naga warsugay. Bal ninkan Biciida la yidhahdo yaa ku afgaranaya? Harti ku afgaran waa, oo Garxajis ku afgaran waa, oo Habar Jeclo ku afgaran weydi, oo boqorkiinni wuxuu isku dirayaa Ayuub iyo Jibriil Abokor. Uu leeyahay mag ba aniga ku bixinaya, gurigiisina wakaa. Suldaankiinni wuxuu ka sheekaynayaa Hargeysa Kalaab. War Sacad Yoonis ma Hargeysa Kalaabba? Haddii Hargeysa Kalaab ayna Bixi isku haystaan, maxaa meesha keenay Sacad Yoonis? Wuxuu ku jiraa siyaasad. Nin Sacad Yoonis oo meelaha siyaasad maraya ma aragteen? Ama qurun la socda sulaadiintaa yare ku milantay mooyaane, miyaad aragteen? Waa maya. Caarru ahaayo, caarina idinkaa dhalayo, uu idinka qabay oo idinkaga teg baarada. Idinku aawadin buu soo dhiibay, idinkuna qaar baa meelahan la wareegaalaysanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, annaga Sacad Yoonis annagoo Habar Jeclaa buu noo qabsoomaya. Idinka cid idin qadanayd, bal Biciido marka hore la kaalay, cid ku qabanaysaa ma jiro. Markaa waa cayn baxaysaa tahay dee. Waa 7 sannadood baa laynaga nabadgelya, marba aynu dhar jibinayna. War Ilaahay ka yaaba. War nimankan Sacad Yoonis ishor fadhiista, inan iyo abtigii baa tihi. Waxa idinku kala maqan idinkaa ka wada hadli kara. Markaa qolada khaldanba waa la arkaya. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan la hadlayaa Garxajis iyo Habar Jeclo. Shir baa ka dhacay Burco, guddi baa la sameeyey 21-na oo loo sameeyey Fadhigaab iyo Ceel Afweyn nabadgelyada Sanaag. Meeye? Bal meeye guddidii aad samayseen? Ile kiinii ugu sarreeyey, suldaanka guud iyo suldaanka guud ee Garxajis iyo suldaanka guud ee Habar Jeclaba waa joogeen. Markaa inaan reerkani salaadiin lahayn Habar Jeclo la yidhahdaa oo aanay garbaxayn, taasaa caddaynaysa.
Shirka iyagaa gogasha dhigay, arrinkan waa la wada qaatay. Balmeeye maalintii wiig kadib kuwii guddida loo doortay Sanaag ayaa wuxuu cambaaraynayey dhallinyaradii aqoon-yahamiintii yidhi hala waxa la wada yeesho ayuu cambaaraynayay. Walaa Xamar baa looga gacan haadiyey intuu ina Kaahin xaqaluidi soo diray, waa weyni. Marka bal ilmaade rayaal, ma idinkaa dadkiinni isku diraya? Annagu waanu yaabannahay, miyaanu dhiiggiinni ahayn? 21kii nin meeye? Bal Garxajsiya Habar Jeclo, inaa xaqdarrada iyo cuqubada ku wada socotaan. 21 nin baa Burco ku samaysteeno inay Sanaag xalliyaan oo dhexdhexaadeh oo labada reerba ay yidhahdeen iyagaana kala guraye. Maxaa ina Kaahin, ina Gaafaadhi iyo ina Sulub iyo Boos Mire meesha geliyey iyo ina Waran Cadde oo la taliyaa madaxweynaha? Bal waxa keenay 21 nin oo Garxajis iyo Habar Jeclaha ayaa loo sameeyey oo dadkoodii yahay oo xaqa u kala qaadaye meeye? Maxaa dadka la isugu dilaya? War ma dhiiggii baa baayic mushar galay? War maxaa maatada loo baabi'inaya? War maxaa dadka looga reebaya ummaddan? Dee markaa idinka isku diraya, idinka isku diraya. Ee waxaan leeyahay wixii Garxajis iyo Habar Jeclaa xalaalahow, ummaddeennaasi waad aragtaaye, nimankaana lixdaa ninna aan ka soo saaro, ummaddaana iyagu ha wada hadleen. Maalinta ay wada hadlaan yaa shuushkaasi baxaya, maalintaas ayaa shuushku ka baxaya. Weli may dhicin, waa daawanaysaa, waanu aragnaa waxa la wado. War Ilaahay ka yaabo, dadkaa kala gaadha. War Ilaahay ka yaabo, dadkaa kala gaadho. Masaajidkaana meeshiisi ka soo dhisa. War kaniisado na waa dhisaysaan, masaajidada Ilaahayna waa burburinaysaan, xaggaa ku socotaan. War waxaan daalimiintaa iska qabta. Nimanka biciidana waxaan leeyahay, toobadda dib uga soo noqda. Kitaabkiiba idin jaawareeriyey, waa dawaqsantihiin. Kitaabkii madaxuu idin gooyey, aabbaallaa jarteen. Ilaahay inta ka yaabtaan, deriskiina biciidow la heshii. Cid idiin dhaanta inan iyo abtigii baa tihiin. Ilaahay ka yaaba oo ashahaata, oo ashahaata. Taasi waa taa, intaa u dhaafi maayo. Ta kale, Sanaag meeshii la odhan jiray waxay yidhahdeen waxaan u dhisaynaa deked. Maydh ayaa lagu sasabayaa. Inankii yaraa ee madaxtooyada ee Bile ee lahaa diyaaradan ku shaqo tegaya wuu wareegaalaysanaya. Waxaan kaaga digayaa kaagaa yiri ee Burcana yidhi dhallinyaradeedii jaamacadda tahriiba, waxaan kaaga digayaa inaad sida ugu dhaqsaa badan looga baxdo. Haddii kale wixii kugu dhaca hadhowba layma sheegin ha odhan. Waxaan u sheegayaa salaadiinta buuraha iyo dhallinyarada buuraha, shaqadiinna qabsada. Wax laydiin hayaa ma jiro, wax laydiin hayaa ma jiro. Maanta waa been. Waxaa la doonayaa macdantiinna in la gurto. Nin allaale ninkii ay keenaan ee meeshaa yimaadaba waa afduubaysaa, buurahaasaa la wareegaysaana ku xidhxidhaysa godadka madmadow, afkeeday kala haysan weyde. Bal ina Biixiyow, wax allaale wixii aad guratay dib u isticmaal, bal isticmaal. Ballan waxaan kugu qaaday inay noqoto dhulka laga cararo, kii kasta ee yimaada afduuba. Wax allaale wax laydin hayaa ma jiro. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Waad aragtaa, waa boob. Nimankani waa gruubkaa lagu shaqaysanayo ee calooshoodu shaqaystayaasha ee gaas iyo kabriidka guryahooda loogu soo dhiibayo, ee ina Kaahin ka kow yahay, ee ina Sulub ka laba yahay, ee Boos Mire ka saddex yahay, ee ina Gaafaadhi ka afar yahay, ee ina Waran Cadde la taliyaha uu ka shan yahay, ee laydin adeegsanayo. Iska qabta. Annagu waanu qabanayna haddaanu nahay Habar Jeclo kuwayaga. Walle ina Kaahinayo ina Gaafaadhiyo god madow meel aan ahayn wallahi baan idinla gelin. God madow waa idinka qabanaya reerka, walle waa idinka qabanayaa. Marka waxaan u sheegayaa reer Sanaag, salaadiinta buuraha, dhallinyarada buuraha, digtoonaada. Inankaa yar ee madaxtooyada ayaa guddoomiye u ah. Kii yaraa ee la odhan jiray muxuu ahaa, madaxtooyada afhayeenka u ahaa, wuu ka soo cararay. Isagana siraha weydiiya, ila waa garweyne. Kaa yar baa eryanaya Bile, waa kalena isagu baarlamaan iyo waxbaan imika soo sharaxaya. Waxaan loo socdaa waa Sanaag iyo Faqaayuub. Haddaan idiin sheegaya, wax kale lagu taami maayo. Ina Cali Shirana had iyo habeen wuu ooyaya siduu Sanaag iyo u geli lahaa Faqaayuub ee macdantoodaa u guran lahaa. Haamaan iyo Fircoon Labadaa ilma Cali Shire waa ku taamayaan. Maydh baa laydiin dhisayaayo. War ambalaas baa dirqi lagaga soo qaaday maydh uu beerta Cismaan Dacal ina Bixi la galay, ma garanaysaa? Markaa ninka ambalaas kuu quuri waaye, ma kuu quurayaa deked? Caqliga alla fuud idinkaga shubi. Afartan munaafiq ee u shaqaynayaana iska qabta. Guddiyay ka samaysteen, waynu ognahay. Guddiyo ayay ka samaysteenoo waynu ognahay Sanaagiyo. Markaa in aan nabadgeliyo labadaa reer heshiin baa loogu talagalay si wax allaale waxii ay u socdaan uu ugu fulo. Taasi waa taa. Ta kale, Samaroon waxaan leeyahay, meel wanaagsan baa dhallinyaradiinu istaagtay, laakiinse waa laysku keendirayaa. Waa in dhardhaar keliya aad noqotaan, xaqiinnii isu taaga. Yaan laysku keendirin, yaan laydinkala guran, yaan laydinkala farataysan. Hal dhallinyarada raaca, dhallinyarada raaca. Dhallinyarada beesha dhexena waxaan leeyahay, taageera, xaqdarrada ka dagaalama. Dhallinyarada Isaaqow, ummaddaa Islaamka ee walaalaatiina wax wada leedihiin taageera ee xaqoodii raadinaya. Taasina waa taa. Hartigana waxaan leeyahay, si wanaagsan baa yeesheen maalintii ninkaa janankaa uu yidhi laaluush baa naga qaadataan ee kuwa nala joogowna naga baxa, kuwii horena yaanay nagu soo noqon. Awal horeba baad baanu siinaynay. Maalintaasaa runta laydin sheegaa, wax ogaateen. Yaa waxaa leeyahay waayeel tag lama yidhahdee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxa ku tagteen baa laydin tusay. Ha kuna soo noqonina, ha kuna soo tahanbaabina ilaa walaalnimo iyo sacabada laydin hoos dhigto ama maamulba samaysta. Idinka idin taalla, annagu shaqo kuma lihin, guryihiinna iman mayno. Annaguna haddaanu nahay Habar Jeclo, cid aanu ku duulaynaa dambe ma jirto. Afartaa munaafiqna reerka waan ka qabanaya. Bal iminka Boqor Buur Madow gurigiisiibaa gubanayo, Ayuub buu lahaa mag baan ka bixinaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, dhegaysta. Telefoon intu ku soo hadlo ama wax soo qorqoro, inta sannadood ee uu dagaalku halkaa ka socday mataqaan, nimankaa Imaaraadku geel ugu raacaa meesha, geeliisaana dhaca waa friye, waa friye dhaca, waa tuug daalin oo Ilaahay ka go'ay. Gurigiisiioo gubanaya ayuu wuxuu ku leeyahay magaan bixinaya. Dad baa noocaa daba socda, dhiiggooda ka baayac mushtaraynaya. Midina Hargeysa kale buu ku wareegaalaysanaya, Hargeysa kale. War Masacad Yoonis baa Hargeysa kalaab noqday. Hadda way dhaleen Suldaan Siciid, Sacad Yoonis baa dhalay oo uu ka qabaa oo caanaa ku shubay. Ilaahay miyaanu baabi'inayn markaa dad iyo dunya? Miyaanu Ilaahay rogay ninka hooyadii iyo abtiyaashii iyo ubadkiisa abtiyaashii la jahaadaya? Miyaanu baaba'ayn? Ilahay baa idinku dhaariyey. War Suldaan Siciidow, Ilaahay ka yaa. Maaha Biciide, Sacad Yoonis baan leeyahay, ma aha Hargeysa kalaaba. Ilaahay ka yaa, Ilaahay ka yaa. Taasi waana, taasina waa taa. Ta labaad, Habar Jeclay, mid baan maanta idiin sheegaya. Inankii yaraaye Yuusuf, inankii yaraaye Yuusuf ee Hargeysa tooreyda lagu googooyey ee laleeyahay afar nin baa u xidhan, kamaydaan hadlin. Bal ilmaadee rayaal dad Habar Jecloy, waad nacnac baad ila soo doonataaye, dhiiggaagii meeyi? Inankii yaa dilay? Inankii yaraa Yuusuf afar aad leedahay afar nin baa u xidhan, maxay ku dileen? Sababta ma sheegteen? Ma ka soo hadasheen? Waa maya weeye. Inankii Barre Cabdille Berbere tooreyda lagu dilay miyaa sheegteen? Markiiba mag baa qaadateen, soo maaha? Oo kan la yidhahda Cali Duulduul bay cid isu xigaano, markiiba ina cidin baa lacag siiyey, soo maaha? Hadde ka Berbere lagu dilay waa nin Barre Cabdillaah. Marka waxaa naloo sheegay miidiyahana waa la qarinaya. Waxa kale oo jira, nimankan 60 nin ee wareegaalaysanaya miidiyaha way madnooceen inaan waxba laga duubin ina Kaahiniyo de ila waa tuuge. Marka intii ay garanayeen ina Kaahin ina Bixi way dhaaftay ee qaaxo. Waa nimanka moodayay laba beelood oo laisku dirayay moodayeen. Markay Egypt gacanta u taagayeen, waxay moodayaan inay kaga xanaajin karaan Etoobiya oo Etoobiya isdhiibi karto. Garan maayaan maanta inay xuduudaho oo dhan Etoobiya ciidamadeedii dhigtay oo ay Emerson ku qabsanayso meeshaba.
Hadduu beertii Cismaan Dacas tusbax intuu ina Biixi qaatay ku wareegaalisanaya, ina Kaahina Sanaag wareegaalisanaya, dee nafka qaada wataas badaa gasheene. Bal Jayna iyo Etoobiyaad badahooda gasheene, nafka qaada. Waxaan la yaabanahay qofku marka aanu cilmina lahayn, caqli hagana aanu lahayn, cilmina aanu lahayn oo kuwaa yihiin, caqli hagana aanu lahayn, miyaanay rogmadahayn? Intii ay garanayeen ina Bixina Kaahin way dhaaftay. Wallaahi daad bay dhex dabaalanayaan, Ilaah ka saarana waa leeyihin. Marba kaarta yar soo dhigoo reer reer ku dira, marba qof qof ku dhufta, marba mid mid soo qaata, Boos Mire Axmed Mire oo isticmaala, hebel hebel oo isticmaala. Waxaas wax soconaya maaha. Dadkani waxbay barteenoo aalad bay hor fadhiyaan. Tallaabadaa madaxtooyada qaadaan baa la arkaya. Waa ayaan daro markaad Etoobiya isku juqajuqaysatay, ina Biixiyo, in beerta Cismaan Dacas dhagta lagaa qabsado oo lagula habeen madow lagaa kaxaysto. Wallahi yaad ugu tala gashay. Shaanidii iyobaad kala garan weyday, iyo beeshii beesha lagu dhufanayay iyobaad kala garan weyday. China oo gurye hoostaada ka dhisanaya 2 mirir gudahood. Taasina waa taa. Ta kale, maanta niman yahow waynu aragnaa dhaqaalihii iyo wax wadalahaanshihii iyo dadnimadii iyo bini'aadnimadii halkay marayso. Niman baa alaankaa waxay taagan yihiin way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqay? Way rafanaysaa. Waa ina Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, waa wuxuu ka tegey, waa rafadkay rafanaysay. Waa ninkaa daaradaha agoonta ku haysta, ilmo Aadan Shiine, buurta kala jeexan, ilmo Cismaan Daxas. Waad aragtaa nin la yidhaahdo Jimcaalena wuxuu samaystayba xaafad oo bahgobaa oo wax allaale wixii habara walahay lahaayeen ayuu ka qaaday. Agoon yararoo Ciise Muuse, agoon kale oo Ciise Muuse, agoon kale oo Sacad Muuse. War miyaydan iska naxayn oo Ilaahay aan aakhiro aboor baa dee in laydin sugaye ma maatadaa ka naxdaan? Markaa ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay oo isoo geliyay maanta Sanaag iyo sheekadeeda, waayo nimankan la yidhaahdo Biciide iyo Sacad Yoonis iyagaa dhibaatada wada. Waar idinku ishor fadhiista. Maalinta aad ishor fadhiisataan ayaa walaaloobaysanoo wallaahi masaajidkaana ilmaadeerayaalo wuu idin haystaaye, halkiisa ka dhisa Dogoble. Masaajidkaynagu naban, beydkii Ilaahay bayna haystaa. War maxaa laydi ma laba afoo kala gooniya ku hadlaysaa? Soodinka shaaha maqaaxida wada fadhiya, shaaha wada cabaya. War ina Kaahin iyo Boos Mire iyo ina Gaafaadhi iyo ina Sulub way iska soo noqonayaanoo qasriyadoodii Hargeysa iyo ku soo noqonayaan. Waxa meesha lagaga tegaya waa idinka. Ilaahay inta ka yaabtaan, Sacad Yoonis iyo Biciidow safraysta, inan iyo abtigii baa ti. Waan idin waciyaya, war waan idinla talinaya, war taladayda qaata. War 7 sannadood baan idin daba socday. War maalin walba waa la isku kiindiraya. Warka isku kiindirayaan idiin tilmaama. Weli waa baabantihiinoo maydaan fahmin. Anigii baa Biciida ila colloobay. Waa ninkayga hadda saddex triangle warka celiyey, waa ninkaygii dagaalka ka qaboojiyey ayay la colloobeen oo leeyahay ninkaasaana lagu sallida ee daalinkaa Boqor Buur Madow kashifay ee ogeydeen ee intuu tegey Puntland nin caana lagu shubayo ee Moorgal ay halkaa isaga qosqoslayeen ee maalintu soo noqday la xidhay. Dabeetana way yidhahdeen baho boqorkaygii la sii daayay mooyo, cidna la wada hadli mayno. Ani waryaadhe, Sacad Yoonis baa boqorkiina xidhay miseyna Bixi? Horta marka ugu horreeya, Bixiido, waxaad kala garataa cidda is haystaan. Haddaad ina Biixi is haystaan, maxaa Sacad Yoonis ka doonaysaa? Ina Biixi orado doonadee. Laakiinse Sacad Yoonis wada hadla, shaahaa wada cabaysaan, inan iyo abtigii baa tihiin. Ilmaadeerayaalo, dhibaatadan joojiya, dhibaatadan joojiya. Sacad Yoonis iyo Biciido ishor fadhiista idinku, markaasaa la ogaanaya qolada khaldan. Laakiinse inta saa laydinku dhex wareegayo ee marba qaar laydin soo dirayo, wallahi waa baaba'aysa, inaydan dadna noqonayn. Ilaahay ka yaaba oo ashahaata oo nimanyow toobad keena oo masaajidkaa meeshiisii ka dhisa. Taasi waa taa. Ta labaad oo aan ku soo gebagabaynayaa, Habar Jeclo, Habar Jecloy, Deriskaaga Ilaah baa ku baday. Waad aragtaa Dhulbahante nabadiisii waa innagaa soo xidhnay iyo Buuhoodle. Salomadowdii Qurulugud ka cabaadaysee lahayd Puntland baana soo gashay, inankiina yaa Berbere ku dilay ee tooreyda ku googooyey. Bal inaa cawtal dariiqtiin oo aydaan mateli karin baan idiin sheegaya. Markaa ilmaadeerayaa, Habar Jecloy, indhaha hoos soo roga, indhaha reerkaanaa hor fadhiya maanta. Maanta meel wallaahi u dhaqaaqaysaan ma jirto, oo bilaahi u dhaqaaqaysaan ma jirto, oo tallaahi u dhaqaaqaysaan ma jirto. Dan weeyaan inaynu deriskeena la heshiino oo Dhulbaantiya Garxajis iyo Ciise Muuse aynu nabad la xidhanno. Aanay ahayn. Waad aragtaa iminka innaga soo fadhiyaan. Waad aragtay, baye macaan bay isku dilay meel qorfaa oo wax allaale wax yaalla aanay jirin, oo haadki iskaga guuray. Hadda waa haadki yaa ka guuray ayaa isku haysataa, oo reer Yonis iyo Faarax Cabdilla iyo wax laleeyahay isku haystaa. Hadda waa meel bannaana, xaqaaqiina waa maqan yahay. Iskuul waayo, iskuulkan Germany ee gobolka Togdheer ragga ku fadhiya, qasri baa suldaanka guud looga dhisay magaalada la yidha meesha lagu yidhaha Jigjiga Yar maalintay jeegaanta isqoreen. War ma cidna sabadiisa iibsataa la arka aan Habar Jecla ahayn? Ina Kaahin nasabadiisuu iibinaya, Boqor Buur Madow nasabadiisuu iibinaya, kan Suldaan Siciid dhoollayarayaashu nasabadoodii bay iibinayaan, Saleebaan Gaal nasabadiisiibuu ina Cigaal ka iibiyey. Waxaas waxaan yeelayo waa waxaan u soo socdayba, waa waxaan u soo socday. Caqligii aan anigoo 19 jir aan ku gartay, wallahi kii baan weli haysataa inaad daalimiin tihiin loo adeegsanayo dhulkooda. Dib oo u dambaysana inta noolahay wallahi inaan loo adeegsanayn. Walle inta hadhayna waxbay baratayoo waa kicinayaa dhallinyarada Habar Jeclo. Waxaanan u dirayaa inay deriskooda la heshiiyaan. Ballanna se waxaan idinku qaaday ballan, afarta munaafaqow waynaan silsilada idinku xidhaa oo buraha Gulis idinla wareegaa. Bal ina Kaahinow, wadahadalba haadkaasaa ka hadhay, wadahadalba haadkaasaa ka hadhay. Burco hadday qiiqi weydo anigay qabso, ballan baan kugu qaaday. War 21-ka nin aan guddida ee lasoo diray maxaad uga hor tagtay? Waayo xanuun baa kugu jira, cuqdad deris, oo hadday Garxajis tahay iyo hadday Dhulbaante tahayba. Marka walaalayaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, isaarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.